بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Maanta waa guul, waa guul u soo hoyatay reer Somaliland. Maanta waynu dabaaldegaynaa. Reer Somaliland, meelaad joogtaanba, dabad iyo gudo, farxad ku dabaaldega, farxad ku dabaaldega. Maanta waa maalintaynu caalamka ka mid noqonnay. Maanta waa maalin guulah, waa maalin taariikhi ah. 26-ka December 2025 waa maalinta Somaliland. Maanta waa maalintii aynu gaadhnay guushii ugu weynayd ee taariikhiga ahayd. Maanta waa maalintii ay naga hadheen 35 sannadood xasidkii iyo xumaantii inagu dheganayd ee hareeraha inaga fadhiday. Maanta waa maalin ay ciilan yihiin qof kasta oo reer Somaliland nabcaa. Maanta waa maalinuu ciilan yahay qof kasta oo Somaliland nabcaa. Maanta waa maalin ay shucuurta iyo qalbiyada dadka shacabka reer Somaliland ay farxaday hadhaysay. Maanta waa maalin guula. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kugu dhowra ood magasataa dhaama." Waar innaga xaasidka Xamar jooga ee maanta cambuuladii ka dagi laadahay, ee albaabada soo xidhay, ee xiqdigii iyo xumaanta la fadhiya miidhiyada, ee 35-ka sannadoodina xaasidayey, maanta waxa inoo dhaama Israa'iisha ogol inaynu noolaanno. Reer Somaliland oo dabaaldega. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war arrintu ma aha dabaaldega oo qura. Faraxa, dabaaldega, sacabka tuma, hurdo ku seexda, qof walowba maanta farxad ku noolow, reer Somaliland. Laakiin waxaad ogaataa oo aad xooggaal u ahaataa, maanta shaqo intii ka badan baa inoo taalla. Qof kasta oo reer Somaliland meeluu joogaba waxaa taalla inaynu ilaalinno amniga iyo nabadgelyada. Maanta waa maalintii xaasidiintii 35-ka sano nagu dhoweyd ay dagaaladii ugu foosha xumaa inagu soo qaadi lahaayeen. Ilay nin xaasidi maxaa kale? Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Qul acuudu birabbi lfalaq, min shari maa khalaq, wa min shari gaasidiina idaa waqab, wa min shari nafaasaati fi lcuqad, wa min shari xaasidiina idaa xasad." Qofka xasidkii ma guulaysto. 35 sannadood baa xaasidnimo iyo xumaan laynala daba socday. Maanta waynu ka guulaysanay. Maanta hee waynu ka guulaysanay. Ilaahay baa qofka daacaddaa guusha siiya. Somaliland waa maalin farxadeed, waa maalin guul. Waxaa laakiin aad ogaataan, dabaaldeg qura ku dhammaan mayso. Maanta waa maalintaynu adduunka ka mid noqonaynay, waa maalintaynu caalamka hor fadhiisanaynay, waa maalintaynu shidaalkeenna iyo badaheenna iyo macdanteenna iyo waxaynu doonaynaba aynu dunida ka iibin karayn. Waa maalintaynu dowlad rasmiya oo aan cidna loo soo marayn aynu noqonnay. Waa maalin guula. Laakiin waxaan ogahay, waan miidhiyada ka arkayaa Xamaroo degila, waxaan ka arkayaa ummaddii xaasidka ahayd oo caloosha wada xanuuntay. Waxaan idin leeyahay, nabadgelyada iyo amniga iyo security-ga Somaliland waa in la adkeeya. Waa in qof kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo aan reer Somaliland ahayn oo Somaliland soo galaa, tallaabo kasta oo uu qaadaya iyo sababta u yimi iyo sharciyadda ku imanaya waa la adkeeya. Taasi waa muhiim. Dabaaldegeennaa waxaa ka dambaynaya inaynu amnigeenna adkayno, inaynu nabadgelyadeenna adkayno, inaynu iska ilaalinno dadka jariimadda iyo xumaanta inala daba socda. Laakiin maanta waxaynu gaadhnay guul, guulaan hore u jirin baynu gaadhnay. Waddan ka mida waddamada caalamkaynu noqonnay. Maanta waxa weeye the ended of Somalia, waana the beginning of Somaliland. Waa bilowgii Somaliland, waana dhammaadkii Soomaaliya. Waa hee, waa the beginning of Somaliland, waana the ended of Somalia. Waa dhammaadkii Somaliland. Maabka adduunka ayaynu ka mid noqonnay, dowlad jirta oo la ictiraafsan yahay oo maanta sida caalamka dowladuhu ula xidhiidhaan ula xidhiidhaysa, oo shidaalkeeda sharci ku soo saaranaysa, oo badaheeda sharci uga shaqaysanaysa, oo xidhiidhka caalamka ka mid noqonaysa, oo United Nationka kursi ku yeelanaysa ayaynu maanta nahay. Guul ka weyn oo la gaadhaa ma jirto. Reer Somaliland maxaa looga baahan yahay? Innaga waxa siyaasad dhexdeena yaallaa halkaa dhig, Laakiin ummadda iyo shacbiyadda iyo bulshada boqolaalka kuna ee Soomaaliyeed Xamar soo tuban, inta wanaagsan ka hadli maayo, inta xaasidka ah, innaga waxaa inoo dhaamaa Israa'iiligaa inaynu noolaanno ogol. Israa'iiligaa inaynu noolaanno ogol baa inoo dhaama. Innaga waxaa inoo dhaama, wuxuu yidhi, mar labaad baan idinku celinayaa, wuxuu yidhi: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowra ood magasataa dhaama." Innaga ninka Xamar jooga ee xaasidka ah iyo inaad noolaato aan raalli ka ahayn, ee 35-ka sanno laysma xukumi karayn la daba socda, ee tallaabadii luqaadaba xumaanta iyo xaqdiga ka qaba, ee noloshaada ka gubanaya, adeer, Israa'iiliga inaad noolaato ogol baa ku dhaama. Maxaa laakiin inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla inaynu amniga iyo nabadgelyada ilaashanno. War haragga waynu isaga eegnay, oo diinta iskaga mid baynu nahay, oo muuqa waynu iskaga egnahay, laakiin waa kugu cadow. Ninka koonfur ka yimaada ee Somaliland cagaha soo geliyaa waa inu fiisa ku yimaada, waa in dhaqdhaqaaqiisa iyo tallaabo kastuu qaadaya la socda. Maanta waa maalintay isku dayayeen inay gudaheenna wixii Xamar ka dhici jiray futadoodu qarxi jirtay inay la yimaadaan, iyagoo ka shaqaynaya xumaanteenna iyo xasidkeenna. Digtoonaan baa shacabka reer Somaliland looga baahanyay. Guri kasta oo aad joogtaan iyo meel kastoo aad taagantihiin degaamadeenna iyo Somaliland gudaheeda, qofka Soomaaliyeed cagaa soo geliyaa waa dhaqdhaqaaqiisa la socotaan, waayo wuxuu ka shaqaynayaa waa xumaantaada. Innagu inta wanaagga wadda iyo inta ina jecel iyo inta aan xaasid inagu ahayn kuma soconno, laakiin inta xaasidka inagu ah ee xumaanteenna ka shaqaysa, ee inaynaan noolaanin aan oggolayn, ee maanta markii lagu dhawaaqay Somaliland waannu ictiraafnay, Somaliland waannu ictiraafnay markii lagu dhawaaqay, inta miidhiyada soo fadhiisatay, inta shirarka degdegaa gashay, inta waraaqaha beentaa qoraysa, inta xasadka ka shaqaynaysa, intaasi waxaan kuhi waa intaynu doonaynu ka fogaanno, intaynu iska ilaalinayno. Innaga waxa laynooga baahayay adkaynta nabadgelyada Somaliland. Adkaynta nabadgelyada Somaliland xukuumad quri kama shaqayn karto. Qof kasta oo shacabka reer Somaliland dhasho Somaliland jecel waa inuu ilaaliyaa Somaliland. Gurigiisa isagoo jooga waa inuu ilaaliyaa, waayo maanta tii mid ka fog baa inagu socon. Share gareeya, share gareeya. Waxaynu doonaynaa wacyigelin dhammaystiran oo aynu dhinacna ka dabaaldegayno, oo aynu ka faraxsannahay, oo aynu dabaaldegeenna wadanno, oo aynu waxaan ku uri maanta ay inoo tahay maalin farxadeed. Today waa different days, waa 26 December weeye 2025. Waa maalin aynu ka dhigin doonno maalin fasaxa oo bulshadeennu ay dabaaldegto. Waa maalin aynu ka dhigi doonno maalin aynu xusi doonno oo xus weyn ku yeelan doonta qalbiyadeenna iyo quluubteenna. Waa maalin aynu maanta meel kastoo nusu qof Somaliland joogo uu faraxsan yahay. Waa maalin farxad inoo soo hoyatay. Waa maalin aynu caalamkii ka mid noqonnay. Waa maalin aynu guul gaadhnay. Sidaa markay tahay, qofka guushaada nacebi maanta in alla intii ina nabcaydna habeen madow baa u dumay, gabal baas baa u dhacay, gabal baas baa u dhacay. Bal hadda eeg, qof kasta oo nacayb ku jiray oo Somaliland jiritaankeeda nabca oo innagayna nabca, gabal baas baa u dhacay. Innagana farxad iyo guul baa inoo soo hoyatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkan aan ka hambalyeynaya isaga iyo xukuumaddiisa. Guushaa ogaanaan ku hambalyeynaya. Muxaafid iyo mucaaradba waan hambalyeynayaa. Maanta maalin mucaarad maaha, maalin muxaafid maaha, waa maalin qaran. Qarankayna u taaganay. 35 sannadood tallaabadii aynu qaadnay ee madaxweyne kastaaba raadinayay ee aynu u soconnay maantaynu gaadhnay. Ilaahay maalintu qoray waa maanta, waa today. Ogaadana, maaha Israa'iiloo qura, waa Yurubiyanka oo dhan oo Ingiriisku kow ka yahay, waa Maraykanka, waa Imaaraadka, waa dowladaha Carabta qayb badan oo ka mida, waa Afrikaanka. Bulshadaas oo dhammi way isla qaadatay absolutely in Somaliland loo aqoonsaday inay tahay dal jira oo ka mida dalalka maabka caalamka ku yaalla oo dhammaystiran oo dhammeeyey shuruudihii dowladnimo. Horena waan idinku sheegay, Soomaaliya waa meel laga quustay. Waa la isku dayey in la nabnabo, waa la isku dayey in la nooleeyo. Caalamku wuu ku bixiyey dhaqaalo badan, caalamku in badan buu ilaalinayey, kumanaan kunoo ciidan baa la geeyey. Waxa la yisiri dal nool ka dhiga. Dee nin dhintay noolaan maayo, qof xaasidi ma noolaado. Muxuun baan idiin sheegayaa, maanta miidiyadan eegay dhinac walba, waa Twitteray, waa TikTokay, waa Facebookay, Meel walba baroor baa ka socota, cambuuladii baa ka degaya. Innagana maanta farxad baa meel walba ka socota iyo dabaaldeg, every side of Somaliland, outside and inside. Hadda meelo fahanta, laakiin waxaynu u baahanay inaynu taxadir samayno. Taxadir inaynu samayno u baahanay. Waxaynu u baahanay dhinacna gacantaana waynu ku dabaaldegaynaa, gacantaana waxaynu ku ilaashanaynaa nabadgelyada iyo xaasidkaynu iskaga ilaalino. Labadaa gacmood baynu ku shaqaynaynaa. Maanta waxaa laynooga baahanyay security ka badan kii aynu hore u haysanay. Waxaynu u baahanay sirdoon xooggan. Waxaynu u baahanay ciidamadeena inaynu dhisno. Waxaasoo dhanna waynu helaynaa mar haddii dowladda ictiraaf aynu noqonnay. Waxaynu gaaraynaa inaynu inoo fududaato inaynu ciidankeena dhisan karno, inaynu technolojiyadeena hagaajisan karno, inaynu sirdoonkeena adkayn karno, inaynu maalgashiga caalamka oo dham inoo iman karo, wax kala iibsan karno, inaynu badaheenna, haddii Ilaahay qadaro, aynu wax ku jira kala soo bixi karno, inaynu khayraadka macdanteena iib geyn karno, in caalamku dhaqaalihiisa soo gelin karo, investment gashan karo. Waxaasoo dhan waxay naga hortaagnaa ictiraaf la'aan. Ictiraafka ciyaayir maaha. Dowladda haddii ictiraaf haysato, caalamku wuxuu kaaga iibsanayaa dowlad to dowlad, si nabadgelyo ah baa wax loo kala iibsanaya. Muhiimaddu waa intaa. Arrintu ma aha muxaafid iyo mucaarad. Dhaliisha xukuumadda iyo wixii laga hadlaya iyo wixii la isweydiinaya iyo wixii mucaaradnima iyo kursi la kala riixanaya waa halkiisa, laakiin tani waa qarankii oo cadowgii ku xeeraa Ilaahay saaka ka dulqaaday. Ummadda Soomaaliyeed in badanoo wanaagsan baa jirta, laakiin inta badani waa xasad, waa beledul xasad, waa ummad uun Somaliland yay noolaan ka shaqaynaysa. Innagu maanta guul baynu gaadhnay. Waxaa inoo yaalla oo aynu doonaynaa inaanay arrintu inaga noqon dabaaldeg qura, inaynu noqonno aware, dad feejigan oo ilaalinaya nabadgelyadooda. Waa in aynu labanlaabnaa amniga iyo nabadgelyada Somaliland. Waa inaynu labanlaabnaa security-ga iyo sirdoonka. Waa inaynu labanlaabnaa feejignaanta. Waa in qof kastoo reer Somaliland guriga uu joogo iyo halku degan yahay nabadgelyada Somaliland ka ilaaliya. Waayo, waxaan ogahay maanta qaabka ay u shaqeeyaan xaasidiinta Xamar jooga ee nagu soo maqan. Waxa ay ku nool yihiin waa qarax, waxay ku nool yihiin waa mushkilad. Wixii bay doonayaan si ay inoo qasaan inay nagu soo raraan. Kolleyba ay ka shaqaynayaan. Waynu garanaynaa kuwa Xamar jooga, waa dadka aan wax kale ku noolayn ee dhiigga dadkooda ka shaqaysanaya. Kuwaasi maanta Xamar baroor baa taalla, guryaha hoosta laga soo xidhay, miidhiyadii bay fadhiyaan, oohin baa ka dhacaysa. Guushaa yaree Ilaahayna siiyey 30-ka sano aynu raadinanay, 35 yearska, ayay nimankaas ka xun yihiin. Waa qof aan ogolayn inaad noolaato. Innagu wargaal maxasta kuu dhowra ood maqasantaa dhaama. Ninka walaalkaa ee kugu xaasidka ah waxa dhaama gaal maxasta kuu dhowra ood maqasantaa dhaama. Qofaa wax wada gashaan oo inaad noolaato ogol baa dhaama. Israa'iil baynu ka degaynaa, Israa'iil baynu wax la yeelanaynaa, maxay ahayd, United Nationkaynu fadhiisanaynaa. Halkay gacanta taag u tahdaa baynu taagaynaa. Ciddii ina ogolay inaynu noolno ogol baynu inaguna la shaqaynayna. Muhiimaddu waa intaa, muhiimku waa intaa. Innaga laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Yay dabaaldega naga noqon. Madaxweynaha, xukuumaddiisa, guusha cid kastoo keentay, reer Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, waxaan leeyahay hambaliyo, farxad ku waara, farxad ku dabaaldega, farxad ku jooga. Intaasna idinka idin leeyahay. Intaan idiin raacinaya waxa weeye ilas ilaalin, aware in la ahaado, aware in la ahaado oo ummadda reer Somaliland awalba iyadaa nabadgelyada ilaashan jirtay. May jirin dowladnimo nabadgelyada ilaalisaa. Shacabkaa nabadgelyada ka adkaa oo qofka soo gala sheegi jiray, oo qofka wax wada sheegi jiray, oo ka guriga ka kareeyaa ilaalin jiray. Waxaynu u baahanay inaynu labalaabno. Waananu ogahayoo haddaynu ictiraaf lay wax badan oo inaga maqnaa baynu gaadhaynaa. Dhismihii dowladnimaynu gaadhaynaa, maalgashigii baynu gaadhaynaa, caalamka wax kala waxiisi baynu gaadhaynaa, United Nationkaynu tegaynaa. Waxa weeye waxa inoo furmaya dariiqyo badan oo ictiraafku inaga xidhay, taasaa inoo furmaysa. Taa laajigeed innaga maxaa laynooga baahan yahay? Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu maalintaa farxaddaana dabaaldegeenna qaadanno, degenaanshiyo iyo aware iyo ilaalana aynu ku jiro, oo aynu iska ilaalino dadka xasadka inagu ah ee inagu soo maqan. Maanta miidiyadan saa u eeg, live bay ku wada jiraan. Waa Twitteray, waa TikTokay, waa Facebookay. Baroor waxaan ahayn kama socoto. Waxaasna waa xasadnimo. Waa wixii Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay, wixii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay weeye. Xaasidna ma guulaysto. Inaynu ilaashanno dalkeenna waa very important, oo aynu amnigeena labalaabno, Sirdoonkeena labalaabno, ciidankeena labalaabno, weliba shacabka reer Somaliland inuu ilaaliyo qof kastaaba gurigu joogo, cidda soo gashay, cidda ag maraysa, cidda ka dhow. Qof kasta oo Soomaaliya inaga yimaada maanta waa inuu ahaadaa qof aynu ka digtoonahay, tallaabooyinku qaadayo, sababta u yimi, wuxuu qabanayo, ujeeddaduu leeyahay. Waa in shacabka iyo dowladba lala socda, waayo waxa inagu soo dhex umaraya waxa weeye haraggeenna isu eg iyo dadkaan isku midkana walaala nahay, isku diinta isku dhaqanka nahay, isku midka nahay. Dee iska qaban kari maysid markuu soo hoos gala Hargeysa iska yimaado ee uu damco wuxuu doonay inuu ka fuliyo, dee way u fududaanaysaa haddaad ka digtoonayn oo hodheelka galay ogeyn oo gurigu kiraystaa ogeyn oo halkaynu joognaa ogeyn. Markaa digtooni dheeraada baa loo baahanya. Dabaaldega iyo farxaddana wada iyaynasan qof walba halkaad joogto ku dabaaldeg. Muhiimaddu waa intaa. 30-kaa sannadood Somaliland sama maamuli karto. Somaliland waa reer, Somaliland waa bujubajaa, waa xasad, waa criminal of xasad baa la yidhahdaa. Qof waa walaalatiin oo isku dhiigtiin oo isku diintiin oo noloshaada aan ogolayn, aadna tiisa ha ogolaan. Innaga gaalkaa iyo Israa'iiligaa maanta inay noolaana aqbalay ee qalinka in lagu duugay baynu garab taagnaanayna. Waxba waxaan ku dhahay xaasidka Xamar jooga Israa'iiliga inaan noolaado ogol baa idhaama. Imku waa intaa, waayo kan inaan noolaado de ma ogola. Waxaa ku duugan waa xaasidnimo un. Halkan miidiyadan ka arkayay way cabaadayeenba, ohin baroor, waxaan ku idhi habaar boqol waxbay saas ugu daraya. Marka innagana maxaa laynooga baahan yahay? Waar ku niikiya celebrationka labalaaba, qof walowba calanka qaado, farxadda soo jeediya, magaalo walba isu kaalaya, jeebadaha gacanta geliya, faraxa dabaaldega. Waxaan idin leeyahay guul ku noolaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirana waxaan leeyahay taariikhdaad gashay iyadaana ku xusi doonta. Waxaa tahay madaxweynihii ku guulaystay inuu ictiraafka keeno. Waa historygaagay ku jiraysa, taariikhdaada ku jiraysa, taariikhdaada ayay ku jiraysaa. Somalilandna maanta maalin uga farxad badani 35 sannadood oo aynu ku dhawaaqnay ma jirto. Waa maalintii ugu farxadda badnayd, waana maalintii aynu gaadhnay guushii ugu weynayd ee 35-ka sannadood madaxweyne kasta oo soo mara iyo wasiir kasta oo soo mara uu raadinayay. Waa guul, guul ka weyne ma jirto. Haddaynu guulaheenna ilaashan kari weyno, dee meel gaadhi mayno. Maanta waxaan leenahay absolutely waan arkaa dabaaldegga Somaliland ilaa Yurub, ilaa North America, ilaa Carab, ilaa Somaliland, ilaa East Africa, ilaa meel walba waa laga dabaaldegaya. Taasay inoo ahaanaysa. Waxaan idinka ka tegayaa aynu ku dardaarmaynaa maanta iyo maalintii aynaan ictiraafka haysanin labada waxaynu khatar badan nahay maanta ictiraafka haysano. Gurum garam iyo ehelulgaajo iyo ehlulxasad iyo ehlulxumaan dhammaantood maanta waxay usoo xagle xidhanayaan oo Xamar lagaga shiraya sidii laynoo qasi lahaa, ciddii laynoo soo dhex mari lahaa, halkii laynaga soo geli lahaa, dhibaatooyinka laynoo geysan lahaa, sidii laynoo qasi lahaa. Maxaa looga baahan yahay? Digtooni dheeraada looga baahan yahay. Haraggaynu isaga egnahay, laakiin waynaynu la soconnaa dadka inoo imanaya, sababta ay Hargeysa iyo Burco u imanayaan iyo Somaliland. Maaha tii hore. Waynu la soconnaa tallaabo kasta oo la qaadaya, waynu la soconnaa. Waa in dowladdu ay soo rogtaa qofka Soomaaliya ee soo gelaya, ama bad ha ka soo gelayo ama berri ha ka soo gelayo ama cirka ha ka soo gelaya, waa in fiisaha ku soo galaya la caddeeya, intuu joogaya la caddeeya, halkuu ku noolaanaya la caddeeya, wuxuu qabanaya la caddeeya, la xaqiijiyaa inta uu joogaya waxa uu dalka qabanayo. Cadow kale inuu leenahay ma jiro. Waa intaa Xamar joogta inaad noolataan ogolay. Muhiimaddu waa intaa.